Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alabaad kala socotaan bogga YouTube-ka. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha labaad ee Febraayo, sanadku waa 2020-ka. Daawadayaal, qodobada wararkeen ugu door koron ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka iyo IMF oo isku raacay in Soomaaliya laga cafiyo deynta. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax khasaare geystay oo goordhow ka dhacay magaalada Kismaayo, oo isla hoobiyaal lagu weeraray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah ugaaska beesha Mareexaan oo muujiya aragtidiisa ku aadan xiisada ka taagan gobolka Gedo, NISA oo sheegtay in uu iscasilay madaxa amniyaadka ururka Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho, madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka farxiyay ardayda Puntland, iyo Deeni oo la faray in uu markaasi dhagaysto bulshadiisa. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horreysa ee guddiga fulinta Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa maanta ku dhawaaqday in Soomaaliya ay u qalanto in deynta laga cafiyo. Guddigan ayaa aaminsan dadaalada joogtada ee mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku samaynayso isbedelada maamul iyo kuwa dhaqaale xilli ay wajahayaan caqabado dhowra. Guddiga waxay isku raaceen in iyada oo la eegahayo qiimeyn hordhaca ay Soomaaliya u qalanto caawinaad loo mariyo bangiga HIPC ee dalalka ay dul saaran tahay deen tan ka badan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka iyo IMF. Qiimeyntan ayaa ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya oo gaarayso ilaa iyo 5.3 bilyan oo dollarka Maraykanka. In Soomaaliya laga cafiyo deynta waxa ay ka caawin kartaa inay hesho khayraadka ay u baahan tahay si ay sare ugu qaado kobaceeda dhaqaalo, islamarkaana u yarayso saboolnimada, taasi oo ahmiyad u leh IMF. Waxaana sidaasi tiri agaasimaha IMF: "Waxaan Soomaaliya ku ammaanay in ay samaysay isbedello muhiim ah oo dhiirigelinahayo yareynta saboolnimada. Caalamka ugu mahadcelinayna in ay naga caawiyaan in Soomaaliya lasoo gaarsiiyo marxaladda muhiimka," waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Bangiga Adduunka David Malpass. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Soomaaliya marxaladan ay ku soo gaarto wakhtigii ugu dhaqsiyaha badnaa. Soomaaliya ayaa hadda waxaa u harsan oo keliya in barnaamijka SBM, Staff Monitoring Program, ee lagula socdo nidaamka maaliyadda lagu dhawaaqo in markaasi lagu qancay, taasi oo dhici karta ka hor dhammaadka bishan March ee sanadka 2020-ka. Haddii sidaasay dhacdo, Soomaaliya waxaa markaasi laga cafin doona deemaha lagu leeyahay. Ugaaska beesha Mareexaan ayaa markii ugu horreeyey ka hadlay aragtidiisa ku aadan xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo Jubbaland. Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow oo u warramay mid ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku eeday in uu hurin colaadeed uu ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ugaas Maxamed ayaa sheegay dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay dhibaatada ka taagan gobolka Gedo, isagoo tilmaamay in haatan ay Gado ka taagan tahay xiisad colaadeed. "Annagu waxaan hoos tagnaa Jubbaland, waxaana ka sii nahnay federaal. Dowladda federaalka hayd ayaa dhibaato ka wadaa gobolka Gedo. Sidaa la socotaan, degmooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo guluf colaadeed baa ka jira. Dowladda federaalka ayaana dhibaatadaasi halkaasi ka wada," ayuu yidhi Ugaas Maxamed. Ugaaska ayaa sheegay in gulufka colaadeed ee dowladda ay ka abuurtay gobolka Gedo ay dad ku dhinteen, qoysasna ay ku barakaceen, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay siyaasadda dowladda dhexe ee ku wajahan gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eeday in mar kasta uu gobol nabad ah dhibaato ka abuuray, isagoo kula telay inuu taasi ka waantoobo. Waxa uu hadda samaynayo taariikhda ayaa qori doonta, ayuu yidhi. Waa hagaag, daawadayaal, bal iminka dib aan ugu laabanno magaalada Kismaayo iyo qarax khasaare geysta oo goordhow ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararka caawa aan ka helayno magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan inuu qarax goordhow ka dhacay goob ku taallo bartamaha magaalada oo ay ku caweynhayeen dad u badan dhalinyaro. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho ee dhaawac soo gaaray dad u badan dhalinyaro oo halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegay in goobta uu qaraxa ka dhacay ay ahayd biibto lagu ciyaarahayo dublad. Dad goobjoogayaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in qaraxaasi loo adeegsaday bamgacmeed lagu weeray maqaaxi ku taallo bartamaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan isgoyska Golol. Weli si rasmia looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi, waxayna dadka noo warramay ay noo sheegeen in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Dadka iyo waxyeelada ka soo gaartay ayaana markii dambe loola carray cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, wixii warar oo kusoo kordha qaraxaasi goordhow ka dhacay magaalada Kismaayo wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Isla wararka qaraxyada ayaan ku guda jirnaay, faahfaahino dheeraad ayaa sidoo kale waxa ay ka soo baxayaan jug culus iyo qaraxyo caawa markaasi laga maqlay meel u dhow xarada saraakiisha ciidamada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in hoobiyaal lagu weeraray xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo xero Jarmar, kuwaasi oo jugtooda laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada. Qaraxyadan kadib ayaa waxaa bilaabatay risaas ay ridayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxay tibaaxayaan in hoobiyaashaasi ay ku dhaceen gudaha xarunta wasaaradda oo ku taallo degmada Daynile, intaasi kadibna ay rasaas ka bilaabatay gudaha iyo daafaha xerada. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, welina lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka iyo rasaasta halkaasi iminka ka socoto. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa qoraal cusub oo ay maanta soo saartay waxa ay ku sheegtay in uu xoogaystay khilaafka ka dhex taagan kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay inuu khilaafka labada garab ee Al-Shabaab u horseeday inuu iscasilo Muuse Macalin Mucaawiye oo ahaa amniyaadka Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho. Sida ay NISA sheegtay, Muuse Macalin Mucaawiye oo ahaa 39 sano jir ayaa ka tirsanaa garabka raacsan Mahad Karatay. NISA ma aysan bixinin wax faahfaahin ah oo intaasi ka baxsan. Qoraalka NISA ayaa ka dambeeyey qoraal kale oo ay baahisay 3dii bishan, kaasi oo ay ku sheegtay in hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye uu Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta ee xarakada Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalka ay ka hayeen xerada. NISA ayaa sheegtay in sababta uu Axmed Diiriye u qaaday tillaabadan ay tahay kadib markii ay ka dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ma jirto ilo wareedo oo si madax bannaan u xaqiijin karta. Kooxda Al-Shabaab weli kama aysan hadlin wararka ay baahisay hay-adda NISA. Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed iyo midka waxbarasho ee u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa si kooban uga hadlay waxyaabaha ay isku hayaan labada dhinac, waxa uuna sheegay in madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu marar kala duwan Farmaajo u fidiyey martiqaad si ay u wada tashadaan labada madaxweyne xaaladda dalka iyo masiirka Soomaaliya. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni uu safar dhanka cirka uu ku dulmaray magaalada Muqdisho, isagoona dhagaha ka furaystay dhambaalka ugu yimid madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in weli Siciid Deni uu ku jiro safaro dhanka dalka dibaddiisa, isagoona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu rajo wacan ka muujiyey suurtagalnimada kulan dhex mara isaga iyo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Farmaajo ayaa bulshada reer Puntland ku ammaanay doorka ay ka ciyaareen dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in muddo laba mar uu tegay intii uu hayay xilka madaxtinimada Puntland madaxweyne Deni deegaanada Puntland, islamarkaasna si diiran loogu soo dhaweeyey. Dhanka waxbarashada iyo khilaafka ayuu ka hadlay madaxweyne Farmaajo, waxa uuna nasiib darro ku tilmaamay muranka dhanka waxbarashada ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, isagoona taasi beddelkeeda sheegay in laga maarmaan ay tahay in markaasi la tayo aqoonta carruurta Soomaaliyeed lana hormariyo.
Walaalkay Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer ayaan casumay oo aan Xamar ku casumay oon ku yidhi: "Walaal, waxna dul marin, bal mar nagu soo deg oo noo imow, aan wada fadhiisanno, aan ka wada hadalno." Runtii guud ahaan xaaladaha dalka ka jira ay ka mid tahay arrintaas. Ilaa haddana uma suurtoobin oo weli wuxuu ku jiraa safaro dowladahaas dariska ah ama meelo fog. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado oo aan wada fadhiisanno. Anuu laba jeer baan tegey, maxaan ku rahdaa, Puntland tegey. Runtii dadkana intuu joogay laba jeer baan tegey, dadkuna si sharaf leh oo wanaagsan ayay runtii iisoo dhaweeyeen, oo waa dad runtii dowladnimada jecel, waa dad systemka federaalka ah runtii aad iyo aad u jecel, oo dee waxay sheegaan inay yihiin hooyadii federaalka oo ay ahayd inay hormood u noqdaan runtii ka shaqaynta iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waa dad runtii aad iyo aad u wanaagsan. Isagana waxaan rabay runtii inuu dadka dhegeysto rabitaankooda iyo waxay jecel yihiin, oo ah in dalka midnimadiisa la xoojiyo, wada shaqaynta madaxda ay wanaagsanaato, si dalkani uu u yeesho horumar iyo amniba uu u yeesho. Marka taasi waa saas. Arrinta waxbarashada adiga aad hadda aad soo qaaday, runtii waa nasiib daro inaan ku muranno ama lagu wada hadlo maamul. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ku murmi lahayn tayada caruurteenna. Kor ma u qaadnaa? Maxaa naga hallaabay? Maxaan ka bedelnaa? Inaan maanta uu ahaan lahaa muranka ka jira. Waa nasiib daro, maxaa yeelay caruurta Puntland waa caruurteenni weye, waa caruurteydii weeye.
Deni caruurta Soomaaliya waa caruurtiisii weeye. Wasiirka waxbarashada naftigiisa dee isagaa mas-uul ka ah howshan loo xilsaaray inuu arko wada shaqeynta dowladda, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedka Puntland inay muhiim tahay oo si kasta aan u hanan karno wada shaqeyntooda aan u sameyno. Waxaan aaminsanahay inuu aad ugu dadaalay intii uu joogay inuu soo dhaweeyo, uu la shaqeeyo wasiirka waxbarashada ee Puntland. Marka waxa loo socdana waxay tahay quality waxbarashada in kor loo qaado, tayada waxbarashada in kor loo qaado. Meeshaas waa meesha loo socdo oo loo sameeyo standard, halbeeg loo sameeyo lagu ogaado iskuulkee failure ah, iskuulkee fashilmay, macalimiintee weye macalimiinta aan waxba dhigayn. Hadduusan halbeeg uusan jirin ama standard uusan jirin, lama ogaan karo iskuullada hadlaysan. Laakiin hadduu standard jiro, adduunkana waa jiraa, Maraykanku ka jiraa, regional exam ayaa la yidhahdaa, adduunka o dhan waa jiraa halbeeg la ogaado, iyadoo dee dowlad goboleedku ay imtixaanadooda hadday rabaan ay wataan, yaa waxaa jira mid la ogaado standard ah tacliinta guud ahaan dalka meesha uu marayo, gobolkee liita, iskuulkee liita, systemkee liita, si kor loogu qaado. Waxaan ka hadlayna waxay tahay caruurteena waxbarashadooda in tayadooda inaan kordhino si ay ula tartamaan ardada kale ee caalamka ah, oo marka shahaadadeena la arko la yidhahdo shahaadadani shahaadada ugu sareysa weeye waxbarashada dugsiyada sare in la yidhaahdo. Waxaanan ku xaqiijin karnaa wada shaqeyn ka sokow inaan abuurno standard, halbeeg inaan abuurno, halbeegaasna aan ogaano xaggee wax ka halaysan yihiin.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysay daawade oo aadna soo booqatay, waxaan kuleeyahay naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada warbixinada aan soo gelin aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi hel. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.